الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa laba erey iyo saddex iyo afar midna ma oran karo. Qolooyin dadka waqtiyeeya oo halka aan dardaarmaya oo aan maqlayaa, hase ahaatee waxay u taallaa. Waynu wada hambalyaynaynaa habeenka dabaaldegga dhaqanka iyo madxafka Soomaaliyeed ee ka curtay Minneapolis, Minnesota. Waynu ognahay haddii aynu isdhegaysanno waxa ay astaan u tahay uu u yahay madxafku. Waxaynu caawa oo dhan hadal haynaa oo la tilmaamayaa ereyga dhaqan. Ereyga dhaqan waxaa ku lamaan hiddaha, waxaa ku lamaan caadada, waxaa ku lamaan ciraanayska, waxaa ku lamaan mid waliba siduu yahay. Dhaqan waa sad afar ka ilaali, afarna la ogow in dhaqan baa dhaxal leh, dhaqan baa dhurow leh, dhaqan baa dheef leh, dhaqan baa dhibla'aan leh. Ka ilaaliyo dhaqan dumiska, dhaqanbi'iska, dhaqan guurka, dhaqan gaasirka iyo dhaqan waliba sida uu yahay. Ogoowey, cid wali wax kasta waa kaa kaalmaysaa, laakiinse marna afkaaga iyo dhaqankaaga haddii aadan isku tashan, cid rabta kooda in aad barato oo ku laasimto midkaaga wax kaaga tari mayso. Aan u joogno waxa layska farayo madxafa kan astaanta inoo ku noqday. Dhaqanku waa webi socda, wax quroo meel taagan maaha oo lagu dhaato, waa wax joogto isu beddelaya mar walba. Looma tilmaamo dhaqan haysadka ereyga aan isbeddelin oo dhaqanka hadhaaga noqda ee meel ku dhega ee joogtooba waa kan hiddaha, ereyga hidde lagu isticmaalo. Iminka maxaynu ka sii waantoobaynaa? Aniga Macallin Saciid, macallinnimada iyo gudbinta afka iyo ereyadeeda ku astaan leh, markaan fasal sidan u buuxa arko in aan u dhigo casharkayga in ka mid ah saddex erey baan caawa ka dardaarmayaa oo ereyada habaabay abaan rabaa in aan xiisadda tan ku guto, inaan idinka idinsoo gaadhsiiyo. Waxaan maqlayaa abwaan oo si culus loo yidhaahdo oo qofaf lagu tilmaamayo. Ereyga af Soomaaliga markiisa hore waxa uu abwaan u dhashay oo uu macnihiisu yahay iyo markii dambe erey bixinta waxa loo bixiyey kala ogaada. Abwaanku maaha qof maansa tiriya, abwaanku maaha qofka heesa, abwaanku maaha qofkaad cabmaar jeclaataan, abwaanku maaha erey layska yidhaahdo, abwaanku maaha midaan jeclahay in aniga laygu tilmaamo. Af Soomaaliga qofka ogaalkiisa iyo aqoontiisa iyo ka warhayntiisa sida loo dhaqmo iyo sida loo nool yahay ee u gudbin kara bii'addiisa dadka uu ku nool yahay, ka jawaabi kara xoolahaasi sida loo dhaqo oo beertaasi loo abuuro oo cimiladeedu ay tahay xilliga doonideeda la kawirayo, la kaanyayo, wax kasta oo ogaalka iyo xeerka iyo dhaqanka iyo garta iyo ogaalka iyo intaasoo wax oo laaban hadduu maansada ku sii darsado oo uu tiriyona waa mid laba. Qofkaasaa abwaan la oran jiray. Markii dambena buugga culuumta isku jirta lagu qoro oo encyclopediyaha la yidhaahdo ayaa abwaan loo bixiyey. Hadda erey bixinta cusub abwaan qof maaha. Ilaah baan idinku dhaarshee ka daaya sida ereyga loo dayacay. Ayaamaha kan waxaan maqlaa la wadaaga. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal lama wadaagee caanaa la wadaagaa.
Idaacad walba iyo kiinnii stage taaganiba waxaad leedihiin, waxaan idinla wadaagayaa dhowr arrimood, waxaan idinla wadaagayaa hadal halka kana, waxaan idinla wadaagayaa. War hadal lama wadaago, caanaa la wadaagaa. Marka uu qofku ka bilaabo waxaan idinla wadaagayaa, hareerahaygaan eegaa, waxaan doondoonaa wax uu ila wadaago qofku inaan soo dhoweeyo oo soo saaro oo uu ila cuno. Markaan waayo oo sii dhegaysto ayaan arkaa isagoo hadal haya kii aan la wadaagi jirin in la wadaago. Ar ereygaa gefka ha laga daayo oo sidaa ayaan loo adeegsanin. Caawa aniga iyo Hibo in la mida abaalmarin ay bulshadayadu na guddoonsiisay oo matxafku uu ku magac leeyahay waxay tahay waa wax abaalmarin iyo abaalgud oo laba kala ah. Abaalmarintu samaan iyo xumaanba waa yeelan kartaa. Qofku haddii uu wax xumeeyo waa laga abaalmariyaa, haddii uu wax wanaajona waa laga abaalmariyaa. Ereyga rugta oo asalka ahi oo qofka la leeyahay waa la wanaajiyey, waxbuu sameeyey oo waa loo abaalguday. Abaalkii gudiddu waa tii loo dhaafiyey oo loo yidhi sidaasay labada erey u kala yaalliine. Caawa annaga nalama abaalmarine, waa naloo abaalguday. Bulshadayada iyo miyuusamkayaga sidaa gartayna waa mahadsan yihiin. Iga raalli ahaada, ereyo badan baan sixi lahaa. Af Soomaaliga joogtadiisa ayaan hangoolka iyo koorta u sitaa oo mar walba odhanayaa idinkoo mahadsan iyo makarifoonka oo aan wareejo.